Haa, waagaag. Horta xeerkan Ciisaha iyo reerkan Gadabuursi dhibaata kala haysato. Reerka Gadabuursi reerka Isaaqa waxay ku yidhaahdeen aqoon baad leedihiinoo nimanka Isaaqu waa niman hadalka heli og. Waxay u sheekeeyeen aqoon baad leedihiin oo buug iyo qalin bay subax walba qaataana jaamacadda ku tagaan. Marka aqoontii ay lahaayeen mid baabi'isay oo UNESCO aqoonsatay ayaa meesha soo galay. Dagaalkooda xaggaasu ka socda, waa inay Soomaalidu fahanto. Aqoontii laynagu tuumayey oo aan UNESCO gaarsiin kari weynaba Ciisihii toodii gaarsiiyeen wax u eg iyo xeerkoodii iyo dhaqankoodii iyo waxay kusoo dhaqmi jireen 700 ee sane ugu dambeysay. Waxaa la soo noqonayaa su-aalaha. Xangogla saddex goor kaca ma ku jirtaa oo buugga Xeer Ciise ma ku jirtaa? May, kuma jiro oo buugga Xeer Ciise way ku jiraan, laakiin habkanaad adigu u dhigaysid uguma jiraan oo way ka duwan tahay. Dastuurkuna ama xeer marka la yidhahdo waa dastuur oo ummad lagu dhaqo, magteedii tii lagu bixinayo wey. Okay. Way ku jiraanoo haddaad dhinaca foolxun u qaadato, xangogla waa walaasha, saddex goorkaca waa ayeyda, dhigdhigato waa habarta ku dhashay, saasay noqoni. Inta aad soo sheegtayba waa inta adiga aad ka soo tafiirantay. Sug, eeg, waa aday kugu kooban tahay ilaa wixii adaan raba soo maahan. Intaa laga hadlay buugga Xeer Ciise ku jirto waa kuwa adiga ku dhalay, xeerkii lagu maarayn lahaa haddii wax loo geysto, xeerkii lagu kala bixin lahaa hadday wax ku dhacaan, waa kuwaas. Qodobka kale ee khaniisnimada, horta Ciisaha waxaa la ogyahay inay maqleen laba nin oo Gadabuursi oo wada sheekeysanayo yaa waxay ka maqleen laba nin baa isku tegtay. Waar maxaad tidhaahdeen buu yidhi. Nin baa nin wax ka dayaya, haa, qolxadkii dheeraa intuu iska saaray buu beerka iska mariyey. Heerkaasaanu anagu khaniisnimo ka taagannahay. Marka khaniiska la magayo waa kan ku rafanaya xangogle iyo xan iyo dhigdhigata iyo sharciyadii loo dhigay ku rafanayo ee weli qoonsanayo. Khaniisku waa kaas. Wediga gala, wedigeera gala. Middan odhanayso deegaankaagii baanu diidannahay inaad xeer ku dhigataan. Haa, deegaankaagii baanu diidannahay inaad xeer ku dhigataan. Adiga anigu waxba su-aalba kaama weydiin. Ciise Gadabuursi weydiinayo. Ciise Gadabuursi wax weydiinayo meeshani ma jirto oo waxaan weydiina ma Gadabuursi haba yaraatee waxba ma weydiinayno, umana soconno. Gadabuursi hadday rabaan inay annaga inaleeyihin wax ina weydiiyana, ma taagni taytalkii wax la weydiinayey. Ciddaan wax weydiinayno waa dowlad. Dowladdii adigu ma tihid, adigu ma lihid adu, laakiin waxaad ku leedahay matalaad. Matalaadaada markay soo gaadho, haa, wixii lagaa weydiiyey aragtidaada waad ka dhiibanaysaa. Diinta Islaamka, xeerka Ciisaha 97% diinta Islaamka ayaa lagu saleeyey. Saddex buu diinta Islaamka khilaafsan yahay. Saddexdaana waa saddexda ah iminka qofkii qof dila waktigaa xeerka Ciisaha la dhigay, maadaamaysan jirin maamul islaamiya ama dowlad aysan jirin, iyaa magtii qaadaya wey maxkamaddii. Marka qofkii maxkamaddii go-aanka gaadhi lahayd, maxaa la yidhahdaa, qofkan ama qisaas ku fulin lahayd ma joogin. Markaas waxaa la door biday in taa beddelkeedii diyadii la qaato. Hadduu qofku waxado, iyaa gacantii ka goynayo? Ma joogo oo maxkamaddii diinigii meesha ma fadhido oo go-aanka gaadhi lahayd. Marka waxaa taa beddelkeeda la qaatay in la yidhaahdo qofkii wuxuu xaday ha kafalo oo ha celiyo. Middan odhanayso Saylac iyo xuduudihii Ingiriiska 2025-ka geeskan Afrika Gadabursiyo kuma yaalaan dhul jasiirado cusub oo la helay. Nin kastaba seeraha meeshuu awowgii u dhigay buu yaallaa. Boorama iyo Baki markaanu nimaadno un baanu wax kaa weydiinaynaa. Intaa ka horeysana cid wax ku weydiinaysa ma lahan. Ciddaan wax weydiinayna waa xukuumadda Somaliland. Cidda haddaanu isku dhacayno waa xukuumadda Somaliland. Cidda haddaanu rabno aanu heshiinayno oo aanu tanaasulayno waa xukuumadda Somaliland. Adigu Dhexeeye ha noqonin ama condom ha noqon. Doodaana way jaban tahay. Hore nooga wada.
Suldaan Goodaad baan siinayaa su-aalihii wiilka Asad soo uga jawaabo.
Ii soo celi inaad aniga ii soo celi.
Oo kugu soo noqonaya.
Ii soo celi.
Suldaan Goodaad maya, waxaan jeclaan lahaa maadaama
Ma ii soo celi. Suldaan Goodaad Maadaama nin Gadabuursiye yahay, waa backupkayga beesha beelaha Gadabuursi afkooda anigu baa ku hadlaya.
codsi.
Ha, may waad socan tahay dhulkow ee Diini baan la hadlayaa.
Aye.
Diiniyo waxaan jecelahay horta doodan in gundhigeeda aynu gaadhno oo labada nin bal gundhigooga halkuu isla gaadho kabacdiba inteeda kale aad u fasixi kartaa.
Hogaa wixii yara caajis bay noqonaysaa marka afar afar daqiiqaan ka dhigayaa markaas sifa ay dadku waqti fiican.
Diiniyo La baxsiga naga daa warta baashu waxba ilaa la baxsiga jooji, ilaa waqtiga sii u hadlay waan hadli doonaa. Waa gebagebo, waa la soo gaabinayaa. Way garaadi sii kaban walasayaa.
Diida.
Igu xidh daqiiqada inaar waxaad ku xidh Asad.
Asad baan ku xidhay miyaa? Ma anigii waa si u yara jahwareeray, waadi waa sheegnaya.
Istaji, biyo cab.
Diida. Maya, caadi baan ahaye niyo waa yara Yara ha overtake baan sameeyey, siida.
3 minute baad ku xidhay. Okay, wuxuu yidhi buuggan waxaa ku qoran dhigdhigato, afkiisaynu ku maqlaynay. Anigu maihi beelaha Ciise. Haddii aad UNESCO u iibgeysay adigoo dhigdhigato iyo waxa weye xayngeed, xaynkeed wadhaa, xayngogola iyo waxa weye intii noocee anigu aan sheegay, ma jira baan idhi nin Ciise ah oo buugga intuu kala furo waxa weye ka jawaabi kara su-aalahan. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waxaan tusayaa inaan qabto oo waxa weye waree buug marka lasoo hadal qaado, cilmiga iyo caqligu waa inaad xasuusataa dadkii wax qori jiray. You have must remember dadka wax qora. Hadda waxa weeye buuggan waxaa ku qoran dhigdhigato, UNESCO waad la carartay, beelaha xeer Ciise, hablaha Ciise waa dhigdhigatooyin, UNESCO noo aqoonsada. Container inaad ku rarta miyaad rabtaa? Shixnad ahaan maad u gudbinaysa? Xayn wadaajo nooga jawaab baan ku way ku qoran tahay baa tiri. Sax way, waa buuggaagay ku qoran tahay. Xayn wadaajo maxaa loo yaqaanaa? Bilacad maxaa la idhaahdaa? Baaracad maxay tahay? Fasirkeeda adaa lagaa rabaa, adaa qortay niyowe. Haye, so adigu maad qoraninoo UNESCAdna aqoonsatay maad odhan, way aad dumarkiina u gadaysaa marka? Bilacad waxaa la dhahdaa gabadha waxa weeye bahalkeeda ku shaqo tegta international shuubada ah, adaana qortay. Gabadha haddii doc xeerka kubsigaan usoo noqonaya dhegalayda inaan buugga, wallaahi hadday been aan ka sheegayo, furdhe Diini, 300 oo qofana daawanaya, furdhe, open your book, fucking book, kala fur, no mic, carar oon carinayaa niyow. Okay, 2 minutekan, labadan daqiiqo ee soo socda waxaan ku dul istaagayaa aan afkaaga ka haynaa international shuuba marka la gaadho, bilacad baa ugu horeysa. Duqdii saddex koor ka kaca sodohda iyadoon la gaadhin saddex gus hadday ka kacday, anigu Ciise beehi adaa ah.
Waradhi Dalmarow, Meesha 300 qof baa joogta.
Absolutely. Waa dagaal muudka
Dadka dad aqoon lahaa ku jiro, culumaa ku jirto.
Waa
Ma akhlaaq loo doodo? Maxaa dadka maxay loo aflagaadaynaya?
Daarooda Muudgade, daarooda muudga lafligaada maahae, ha ka jawaabo, buugga ku qoran tahay.
Caadiga.
War maxaa qaldaniyow Diiniyow? Maxaa daarood haya? Duqdii saddex koor ka kaca buugga inaad timekooda igu dari doontaa insha Allahu tacaala. Way daarood soo dhex galeen.
Luqad baan kugu darayaa.
Okay, duqdii saddex goor ka kaca waxa weeye aday buuggaaga ku qoran tahay. Ka soo gudub. Ugaas ugaas dhalay ma jiro, kumana qorna. 19 ugaas oo lagu doortay ma lagu caleemo saaray beelaha Saylac. Waa sababta aan buuggan kaaga madnuucay xeerka kubsiga. Haddii gabadha doc ama doox ama duleed lagu kubsado, waxa weeye xeer male. Haddii ay qaylido waxay leedahay hal lax. Dhaxalka dumarku maba soo galaan mana qaataan. Halkii lagu sheegay in adeer Soomaaligii UNESCOse waxaa ma aqoonsatay markaa? Haye, hudhel miya hablow? Subxaan Allah. Suuratu Nisaa, the woman suura oo Ilaahay uu ku mana sheegtay, waxa weeye suuradda dumarka ayuu ka dhigay. Ma jirto suuradda raggu, Qur-aanka kuma jirto.
Xushmad gaar u siiyey diintu way cisaysay dumarka. Halkaad ku karbaashtay buugga xeer Ciise oo your book anoo ixtiraamaya time.
Okay.
Ee wanaga Daqiiqada gastaraayma.
Waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Okay. Samadoon waa kusinaya walaal.
Waa ka tanaasulaa.
Samood waa kusinaya. Okay, halkaa daqiiqo bal sii daa, bal halkaa daqiiqo sii daa.
Way halkayga daqiiqo wuxuu noqonayaa, waad mahadsan tahay daadiyaha barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigu waxa weeye halkaasi buug baan ka akhriyey, hortaydu yaallaa, waan akhriyayaa. Bal waxa weeye adiguna buuggaagii weeye gacanta hadduu kaygu feeg yahay. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, haddaad kuwa run sheegaya tihiin iyo Soomaalidan u doodaysay, carar ka jawaaba su'aalahan. Cilmiga waxaad u lahayn ha gelin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? La ma sinna. Adigoona caytamin, adigoona doodaadan qodobayso, dul istaag. Waa wixii aad adigu qoratay, wa bimaa katabat aydiikum weeyaan, oo waxaad dunida u gadeeneed u iibgeyseen, oo waxaan siilic kaaga soo celinay. Si yaroo degan biyo soo qaado, cab, isdeji, ka jawaab su'aalaha keliya. Waa salaamayaa. Waxa weye madaxa dooda aad iyo aad intaana waan beexaamiyey waqti.
Okay, waa mahadsan tahay. 2 second, Ankarow, Ankarow, walaale Ankarow, adaa intaanan kuu bilaabin, waa kuu bilaabaya. Waxaan codsanayaa niyo horta bal mawduuca barnaamijka gabdhaha uu hoostooda la wadwado intaad hore uga socotaan, bal hore inoo kaxeeya. Second, waxaan kaa rabaa bal magacyada
Hamay waan u macnaynuuna waan ka gudbaynaa, waa u macnaynaya. Eeg, wuxuu yidhi Yarsug ha Bal wax yar yarsug.
Dhaxtaal nasiib, dhaxtaal nasiib dadka Soomaaliyeed.
Waxa uu yidhi su-aashu waxay ahayd ii macnee maxay ka dhigan tahay, ii sheeg. Wuxuuna yidhi haba maya, ida caanmadaasho inaader ida waa iska soo gabagabeynaynaba. Waxa uu yidhi ii macnee xayngoglo maxay tahay, maxaase laga wadaa? Wuxuu yidhi ta kalena gabdhihii buu caayay Ciise. Wuxuu yidhi gabdhihii Ciisaad iib geyseen, inay dhilooyin yihiin baad iib geyseen oo aad suuqa geyseen. Anu gabdhaha reerkiina ma caayayo, laakiin waan afgobaadsan. Waa lagaa kari waayey su-aashan, waa ku soo noqnoqotay, waad ku rafatay. Xangogla micnaheeda waxa weeye waa gabadha sida kuwiin qaawan oo kale ah. Tusaalan kuu siin, waa gabadhu markay sida kuwiin qaawan oo kale ay meel furato. Sug, mudi yaragal, meel yaragal, sida kuwiin qaawan ay meel furato oo maxaa la yidhaahdaaye ay iyadu raalli ka noqoto, laakiin ay dadka eeg, dadka maxaa la yidhaahdaaye ay iyadu raalli ka tahay. Okay, annagu ciqaabteenu marinaynaa ka Ciise ahaan, xeerka iyaga inoo yaal ciqaabta diinta Islaamka la marinayaa, laakiin idinku ciqaabteedii ma haysaan. Soomaalina way aragtaa, Soomaalina way aragtaa. Annagu laakiin waxaan maraynaa ciqaabtii ama xeerkii islaamiga ahaa, oo xeerka iyagu maadaamuu diinta Islaamka ku dhisan yahay, hadday taasoo kala dhacdo xeerkii islaamiga ahaa baa la mariyaa ee diiniga ahaa. Qof sinaystay oo sine ku dhacay xukunkuu lahaabaa la mariyaa. Laakiin idinka malihidino oo dee waanu aragnaa, Soomaalina waa aragtaa, way ka dheregsan tahay in ay qol u furatay. Dhigdhigato ama saddex goor kaca ta la yidhaahdo waa Safiya Tusmoo kala. Waa sodoh.
Diini Waa ninkan doodii
Yar aan noqda. Mudiga gal, waan macnaynayaa walaala, mudiga gal.
Wardi meesha hablo dumar baad ku caayaysaa.
May walaal, ma caayo, bal mudiga gal. Hiidku yini gaari ninkii isagaa dalbaday le ni macnay buu igu yidhi. Eg, waa eg, waa Safiya Tusmo oo kala markii Cabdi Cajuun arbal mudiga gala.
Ya.
Waan macnaynaya, laba waan macnaynayaaye.
Meesha
Diin
hiblaayo laguma odhan.
saacadda Daqiiqadayga waa layga cunay.
Hiblaayo laguma odhan.
Daqiiqadayga waa layga cunay.
Waa Diini, codkaaga nooleede, codkaaga noolee, dad buu magacaabayahay.
Ankar 2
Wixii gabdhihiina ku jiray baa la sheegayaa.
Ag, daqiiqadahayga 3 daqiiqo waa laygu soo celinayaa. Saddexda daqiiqo igu soo celi, muud baan ka galayaa raggaa dooday qabaan.
2 daqiiqo dheer yaa leedahay. Nimankiina Gadabuursiis gadood iyo idinka maantana dhigdhigato iyo hebelow luuqmara iyo idinka ku hayay ilmaada reer
Ay.
Hiblaayo maanaan odhan, hiblaayo maanaan odhan.
Xaaraan.
No, no, no.
Mudigala.
No.
Waxay tahay
Okay, markaa waa mayk bay noqonaysaa.
wixii buugga ku qornaa weeye.
Mudi yara gala.
Buuggaan anigu kala furkoodhi, buugga fur.
Laakiin
Tusmo, asalaamu calaykum. Safiya Tusmo waa qof marwe ah, waa abwaanad Soomaaliyeed. In maad reyaalo ka xishoodo, waana sodoh weeyaan.
Dee Nimco Jaamac haddaan anigu soo ma soo qaadan iyo rodamaashi kama hadan.
Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum.
Waxaan soo qaadanay malaha.
Mudiga yara gala bal horta.
Bilaahi calaykum, waa codsi garaadnimo weeye. Siida, siida hore u soco.
Labadii daqiiqa igu soo celi.
Gabdhahaas
Yow, 3 daqiiqo dhan bay ii maraysaa. Ha, waay, kor baan uga ridayaa. Eeg, nimankaasi iyagaa gabdhaha Ciisaha caayay. Weliba waxay idhahdeen noo macnay maxay ka dhigan tahay. Marka micnihii baan yaan macnaynayaa si aad u fahamtid. Waa fahmi lahayd soo maaha? Wixii waan fahmi lahay i macnay baad igu tidhi. Marka gabadhu markay noocaasoo kale ay tahay iyaa laga wadaa oo saasoo kale ay noqoto. Ilan qofkii qadar kuma dhicin. Qofka hadday qadar Rabbi ku dhacdo, haa, waa wax la garta. Laakiin waxay u kastay hadday tahay, waa sida kuwa aan kuu soo tiriyey. Mag ma leeyihiin? Haa, mag way leeyihiin. Haddii la qasbo kufsi uu dhaco, mag bay leedahay. Laakiin hadday raalli ka tahay, xukunkii diiniga ahaa unbaa la marinayaa, xukunkii diiniga ahaa unbaa la marinayaa. Marka inaad gabdhihii Ciise tidhahdaan waanu caayeynaa oo tidhahdaan gabdho Ciisaa suuq geyseenoo UNESCO geyseen, inoona macneeya, isma gasho oo isma qabato. Markaanu macnaynana waa hiidka ina gaadhayo gabdhaha la caayaya inaad tidhahdaan oo aad qodobkaa cuskataan. Hore baan igu yidhi anigu waan afgobaadsanayaa. Waxaa la yidhi mididu maxaa la yidhahdaa, digaag lagu qalaya mijaheeday ku faqataa. Marka waxaan laga hadlayo tusaalihiisii baan idin siiyey, tusaalihiisii iyo xeerkaanu ka maraynana waa kaas. Qodobkan ah ugaas ugaas dhalay, horta dhaqanka waan ka duwanahay Soomaalida. Aniguna sharaf baan u arkaa inaan ka duwanaado Soomaalida kala. Ugaas ugaas dhalay inaan yeelan waayo, qaarkoodna ay noqdaan ugaasyo tafiir kule ugaas. Waan ku faraxsanahay. Laakiin reer baa la yidhaha ree ugaas oo waa wardiiqoo xasana. Inaan macneeyo oon sii dhex galo waqti badan bay igu qaadanaysaa. Laakiin waxaan sheegayaa, annaga ugaaskan iminka hadda joogo wuxuu dhali karaa caruur shan ciyaalo oo eebba aanan wada simin. Mid baa sakhraan noqon kara, mid baa dhiigyacab noqon kara, mid baa dulmi samayn kara, mid baa noqon kara tuug, mid baa noqon kara xaaraami, mid baa noqon kara bester oo Ilaahay ka go'ay oo aan toobadba lahayn. Marka uma eegno ugaaskii shantii caruuruu dhalay, kii xaaraamiga ahaa ee isagu dhalay ama sakhraanka ahaa ama dhiigyacabka ahaa baanu ka dhigaynaa ugaas oo noo bedelayo, ma eegno. Laakiin waxaanu eegnaa iyaa mudan isla reerkaa uun ugaasnimadan. Marka sababtaasay ku timaadaa ugaaska in layska dhaxlana waxay keentaa fitno. Dhaxal waxa ku yimaado ilmahaaga unbaa ku dhaxli kara, laakiin waxa marka cadaalad laga raadinayo dhaxal kuma yimaado. Cadaaladdu waxay ku timaadaa nuuc ka duwan dhaxalka ama wax laysdhaxlayo. Ani xoolahayga ilmahayga dhaxlayo, laakiin xoolaha dadweynaha ama danta dadweynaha anigu ma dhaxli karo ama ilmahaygu ma dhaxli karo. Hore nooga wada doodaasna way jaban tahay. Ragga kale hadalka siinaynaa, yaan lagu soo noqon arrinta ayada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Qaybaha kale nugu gudbaynaa. Haa, qaybaha kale nugu gudbaynaa.
Nasiib diiniyo.
Waxaan adduunka adduun baa adduunkaan siinaya.
Ummadda Soomaaliyeed caawa cashar bay qaadatay. Diini, adiguna madaxweyne ku xanuunin. Waxa weeye intii unbaad igu xidhay insha Allahu tacaala.
Maya, waxaan rabnaa Okay, waa dhamaynaya caanamadaadsa garaadkii suldaanka ma isaga laftiisa ma hadal, dhammaantiin maydan hadal.
Walaale, lafakad ma rabo anugu.
Diini, annaga way naga dhamaateen oo malaynayaa, muu ku soo noqonayaa?
Maya,
Haa, waanu ku soo noqonaynaa, qaybaha kale nugu gudbaynaa.
Ha ku noqon niyo meekaa drop gareniyo.
Hadalka aan soo gebagabeeyo dani dhegeysta. Horta waxaan halkan xaal ka siinay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan iyo guud hooyooyinka sharafta leh iyo walaalahay iyo gabdhaha gabdhaheeni. Magacyada qalabsane meesha laga sheegay, raalli ha laga ahaado. Magacyadaas xaal baan ka bixinayaa, khaasatan weliba gabdhihii la carab baabay oo kale. Waxaadna kaloo samaynaysaan nimankiina Gadabuursi, idinka mistake aad leedihiin waxa weeyaan in si jamac guud ma garanaysaa xoogaa laftirkiin inaan bahashi runta idiin sheega wey. Arrinta kale nimanka Gadabuursi
Buuggay ku qoran tahay walaale, anigu maaha wax aflagaadayga maaha, buuggay ku taallaa. Carwakaasa furdhe.
Aan dhameeyo.
Furdhe, ummadda Soomaaliyeedna ha bartaan.
Male.
Okay, dhib male. Xeerka
Waa sababtaan u diiday, walaal gacaliye.
Ninkan muudka geli, waana meesha waan saarannahay, waana ku
Diini xaaji diini nasiya.
Calaamadaasho iyo adduun baa hadalka iska leh. Waxaan rabaa nimanka gadabuursiinta.
Okay, aan ku socdo.
Okay, adduun iyo nimankiina gadabuursi iyo su'aal, hal su'aal baa iigu kiin laaban. Somaliland iyo xeerka way saxiixday oo waxay tiraa ku dhigta meeshiina. Idinka maxaa, what's going on? Maxaad u buuqaysaa? Labo, arrinta kale aan rabaa inaan idin weydiiyaa waxay tahay, maxaa idin diiday inaad intaad meelaha dee gabdhaha iyo aad ku meermeersanaysaan arrinta aad ku meermeersanaysaan, intaad qodobaad sheegtay intaad ku meermeersanaysaan, there is maybe almost 300 400 oo qodob oo kalaa ku qoran. Maxaa diiday afartaa boqol oo
Okay, saddexdaa xaasheed ma laga goynaya marka diini?
Anaa uga jawaabiyey.
Anoo diiniya Waxbaan khaldi karaa, soo maa?
Anaa uga jawaabiyey. Diiniya.
Haddaan wax khaldo khaladkayga inta la saxo, maxaa wax kaloo siidaa sudaan codood gadood?
Diini, anaa kaaga jawaabaya.
Daagoodad baa laga baxaya marka.
Ha, anaa kaaga jawaabaya. Horta diiniya waa ku salaamayaa adiga madasha dhammaantiinba. Waxa ayaan daraa caawa dhan waa qoslaya anu intaa muudka kugu jirayo waxaa ku qoslaya mataqaanaa. Horta aqoontii Soomaaliyeed marka la taagan yahay iyo inaad horta qofka buugga kuuga imanaya isma qabato. Horta reeraha Soomaaliyeed ee in adeero lafta geela badha ah ee Ilaahay educator maan ka dhigay ee laga wada helaya 200 oo PhD, in adeerka Cali, haddii maanta ay buugaa kale iyo wax kale nala hor iman lahaayeen, that's right, si uun baa loo gorfayn lahaa. Horta taasi waa taa. Ilaahay ina abuuray ee ummadda abuuray baa noo sheegaya oo inale: hal yastawi aladiina laa yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Wamiyay sameeyinka wax garanaya iyo kaan wax garanay? Ee kadayna adeer waa saxan tahay. Somaliland way ansixisay, laakiinse anaa diiday. Sababtaan u diidaan ku sheegaya. Somaliland anigu anaa wax u yeedhiya. Tan Somaliland lagu sheegayo qalinkii anigu aan hayay aan ku qoray ayay ilaa hadda ku dhaqmaysaa. Taasina jawaabteedu adiga haysaa. Borta may fahatay? Somaliland anigaa wax u yeedhiya ee aniga wax iima yeedhiso. Anaa diiday, anaana joojiyey. Sababtaan u joojinaya kuu sheego. Horta meeshan lala tegayo waa xaramkii Gadabuursi, in adeer, waa Adal Empire, waa Ifaad Empire. Dhulkay ka talinayeen weeye, ay ka dambaabayeen, ay faraha ka taagtaagayeen, in adeer gacali. Horta taasi waa taa. Qodobada loo diiday iyo buuggan sababaha uu yahayna ku noqon maayo. Ninkaasaa dul maray dhulka mukaadshe hogaamiyaha. May fahatay, in adeer maca? Doodu laakiin waxay ku qurux badan tahay ninka dood xambaari kara ee qabiil dunka soo saarta ee platformkan imaadaa waa inuu dabada dhulka ku hayaa. Ee dhulka makaadshi halkaas baroosinka aastay. Doodan gundhigeeda inaynu gaadhnay ku qurux badan tahay. Ee kuma qurux badnaa in la isla fakado oo la barxiyo baasha ee hadda ilaadeen waa see saxda ah. Ninkani qodobuu akhriyey, ha, qodobuu akhriyey, inaad muudka iga gal. Qodobuu akhriyey buugga ku xusan. Dumar mu ijaafayn, carabka mu saarin, xaaraanna way naga tahay, annagoo saari mayno. Oo midgaha iyaga iyo sharaftayadaba ma aha. Haweenka Soomaaliyeed lama gogoosano ee raggaanu wax iska dhahna anagu, in adeero. Horta may fahatay, in adeer? Markaa meeshan waxaa fadhiya Dhulkumakaaje. Waa sida anigu aan muudka ugu jiray oo iskama garab qaylino oo iskama garab cararno, oo waxa kuu caddaynaysa, in adeero, dad eeg, qofku markuu faaruq yahay maskaxdiisu mara tahay sida daasadu faaruq oo kale kuu dhibtaa, laakiin daasadu markay buuxdo shanqadheedu ku dhibi mayso. Marka qofku hadduu aqoon leeyahay oo educator man yahay, waa dhegeysanaya ummadda, waxbuu fahmi karaa. Laakiin 500 oo qof iskuma garab jawaabno. Markuu Dhulkumakaadsha hadlayo dee inaan loo galaa waa waajib. Waa inaad waxyaabaha annaga xeerka iyaga ah samay fahanti. Soomaalida lama dhigo. Meeshan waan dawaqnay, 200 qof aa iska garab qaylaya. Dooddu inay si qurux badan inoogu socoto oo gundhigeeda aynu fahanno ayaa waajib. Ilaan bartan baynu kaga soo dhacnay, soo maa? Marka meesha dumarkana ha laga saaro, war horeyna inoo wada.
Waa mahadsan tahay. Halkaa daqiiqa lay baa khaamiyey, sug hal daqiiqa ninkaas aan kula dhuuqaya. Waxaan codsanayaa qofkii weliba dhulkumakaasho iyo ninka suldaan baan follow garaynayaa. Waxaan codsanayaa ama dadkiina ay daawanaya asxaabtayda ah, ninkii haya buuggaas oo PDF ah, bilaahi calaykum, because halkan anaga Nairobi weli nama soo gaadhin. Inaan dalbadana it takes time. Marka waqtigaa dheer aan luminayaan diidaya. Waxaan u baahanahay isagoo PDF ah. Qofkii haya buugga, fadlan Snapchatka iyo kor saaran inaad halkaa
Kaaga jawaabayna meeshaad ka helaysa Nairobi.
Xagee ka jaala? Waa isliiwan ka waayey, maba arag anigu.
Ha, buugga Xeer Ciise horta lama daabici karo Lamana sawiri karo, PDF na laguma samayn karo.
Dee waayahay.
Okay.
Buugga marka maxaad ka qorta marka hore? Iska laalaaba garaad. Bilaahi calayk.
Diiniyo dooda ballaariyo.
Horta hadalkiisa waan kusoo dhigaya, waan fahansiinaya.
Dooda wax naga siitay, bilaa caleyk.
Ha, waan ku siinaya ninka wiilka su-aashan uga jawaabaya, su-aashan uga jawaabaya. Eeg, sababtoo ah, eeg, horta buugtu way kala duwan yihiin. Kee doonaysaa weeye? Maka uu qoray Cabdalla Xaaji, maka uu qoray Axmed Ibraahim Cali, maka uu qoray Cali Muuse Ciye, maka uu qoray Jaamac Muuse Miicaad, ma kee doonaysaa wey? Way kala duwan yihiin, waa ilaa shan buug oo dhowr luqadood ku kala baxa.
Okay. Dhegeyso marka.
Xeer Ciise guud ahaan buu ka wataa oo xeer Ciisaa la wada yidhaahdaa, laakiin rag kala duwan baa qoray, waqtiyo kala duwanna waa la qoray. Marka haddaad Nairobi joogtid, ha, waad heli kartaa, anaana kuu soo diraya meeshaad ka heli kartid oo luuqa kugu soo qoraya. Nairobi dhexdeedaad ka helaysaa.
Okay, waxaan u maleynayaa waa bugaag badan. Marka waxa bugaag badan inay yihiin. It means waa a lot of books. It's not a one book. Ninkaasi buuggu hayay oo kale oo xeer Ciise ku qortay caanamadaadshi buugga uu hayo ama buugga aad u walqalaysaan. Ilaahu may 10 nin qoraan, aniga I don't care. Waxaan u baahnaa buugga inaan akhristo, aqoon ka faa'iido, wax ka korarsado. Nimankan Gadabuursi baan rabaa inaan meel iskaga xidho. Waayo qodobada ay doonayaan baan doonaya hadhow inaan ku naqdiyo. Sida.
Maya.
Anaa kuu soo diraya.
Waa diini si free waxaad uga qaadan kartaa linkiga saaran profilekayga.
Bal dhulkumakaasho.
Profilekayga linkiga saaran ka qaado si free.
Niyo buug baa laga hadlaya, bal muudka yargal waxa soo
Anaga bal buug ku raadinaya, PDF aan ku raadinaya as a PDF profilekaygu saaran yahay.
Inaadeer, waxaa soo falsafayseen lagama hadlayo, buug caadiya laga hadlaya.
Oo lamaba soo kale lama daabici karo, lama koobiyen karo, soo kale lagu yidhi ankar.
Ahaa, dee waad koobiyeyseen oo waad daabacdeen idinku, laakiin buuggaa jibiseen hayar hadlo.
Iyo adduun iyo darwiishaas
Googlaha ma ku jiraa googlaha?
Doodan
iyo Axmed, dadka aan hadlin baan siinayaa caanamadaashow, laba laba daqaan siinayaa. Axmed baan ka bilaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhow, Axmed.
Bal anigaa ka horreeyey, bal horta iga bilow. Dhowr jeer baan
Ogahay, Axmed.
Lagama horreeyo, anaa ka horeeyey.
Anaa dooda la socdee.
May, waan ogahay.
Waayo
Macnaha dee waa hiya. Maya, waxaan rabaa fiiri walaale, waxaan u baahanahay inay neefsadaan.
Iyo dhegeyso walaal, mid Gadabuursiyaa falanqeeyey.
Please.
Anu waa inaan falanqeeya markaa.
Okay, no problem. Waxaan u baahanahay gabadhu Darwiisha waa inoo timid, adduun waa inoo yimid, sabad caawa dhan buu muud ku jira, dadka lama caburiyo, lama rabo meesha inay
Warkana siiya, warkana siiya.
Waayahay, aan falanqeeyo.
Diiniyo, warkana siiya. Nimankan dhan waa hadleen aad ku celcelinayso, dadka aan hadlin walaal warka sii, please.
Maya.
Noo saar. Aniga weli war badan baa igu jira, 5 daqiiqa ii saar.
Ya.
War bal
5 daqiiqa ii saar, Diiniyo. Aniga war badan baa igu jira, dhexdhexaad baan ahay. 5 daqiiqa ii saar.
Inaadeer, eeg eeg, ninka Gadabuursiyaa wax falanqeeyey, bal annagu ha israacsanno, kadib Soomaalida u dhaafaynaa.
Hadda iska aamun maga hore.
Bal diino isar.
Waa ku saaraya caalamadaad show. Axmed, Axmed, Axmed.
Haya, ninkina bursi aad iga horreysiisay, annaha ka xigo, kadibna Soomaalida u dhiib. Inaad ersee wax u maaraynaysaa.
Okay.
Hadda
Saacad baa socota, iska aamusniyo waa.
Maya, saasay sax ku tahay dee, Diiniyo.
Kadib Soomaalida u dhiib.
Waxaan sameynaa marka. Okay, sii daaya bal.
Bas, waayahay. Horta waxa weeyaan, waxaan maanta dhan aan faraha ka qaqabanayey waxay ahayd, waar haddaad Gadabuursiyow buuggaa aad wax ka sheegaysiin, ay doodiinnu tahay buuggan hana laga filtareeyo, waxay ka dhigan tahay buuggan aynu ku dhaqmaynaa. Kadib markaynu isla filtareyna, meel isla dhignana, haddii tool wax doodoo ka dhalanaysa ma jirto. Waa laydinla filtarayni, qodob qodob baa laysku dultaagi. Waa anigaa gacanta ku haya kaamirada idiin furay. Hadday dooda buuggaa tahay oo buuggani buug idinka idin khuseeya, laydinku maamulaya ay tahay, oo sababta loo keenayaba ay tahay buuggan inaad ku dhaqantiin. Hadda fiiri, haddaysan ahayn ay tahay goobta ama buqcadda ama magaalada ama meesha lagu xusayo iyaan anigu leeyahay tahayna, dee taa qodobka taariikhda han galno oo taariikh aanu ka sheekaysanno. Arrintii diiniya waa isku dhex laaqday. Waxay doonaan ha sheegaan baad dhahday. Wixii la sheegayay waxay ka bixi waayeen gabadh. Qur-aanku marka la akhrinayo, kamathali cankabuuti, kamathali ladiina, example baa lasoo qaataa, mithaal baa lasoo qaataa, tusaale. Sidaas ninkaan kar tusaale soo qaatay gabdhahaas, waa inuu si qofku u fahmo tusaale uu soo qaatay. Tii haddana waxaa tidhi gabdhaha lagu xadgudbay. Ka kaalay, hay-adda UNESCO waxay diiwaan gelisay buug xeerka Ciise, waxayna ka aragtay 500 oo hadda xuquuq baa jirta haweenka Oo la dhowro oo maanta gabadha ama xaaskaaga ama gabadha walaasha ee Yurub joogta ama Afrika joogta, dee waxa loo eegay waxa weeyaan waa xuquuq oo gabdhihii baan xuquuqdooda u helnay oo wax badan bay hay-aduhu sheegaan caalamigu ay ka dooda xuquuqda haweenka, sidanay tahay hadday gabadha waxaa lagu sameeya, haddii loo hanjabo, haddii loo handado, waxaana lagu yani xuquuqahaas dumarku leeyihiin baan iyo kuwa xawayaanku leeyihiin. Hadda fiiri, macal kuwa geeduhu leeyihiin iyaynu 500 oo sano ka hor annagu lahayn kuna dhaqmaynay. Arrintaas qaadan waa bay ku noqotay 192 waddan baa waxay ku noqotay qaadan waa. Waar dad Afrikaan ahoo geeska Afrika ku nool sidee bay uga fikiraan in xuquuqda noocaa iyo noocaa ah ay gabadhu yeelato ama aygu yeesho ama bisadu yeelato ama xawayaanka ama sucu yeesho ama dibi? Yani waxaasay qiimeeyeen. Kow, labo, waxay qiimeeyeen qaabkan ogaaska loo soo dooranayo aysan ahaynun waxaan dhaxalka ahee nuucu doon hadduu ku autism hadduu dhalo xataa kaa uu dhaxalka qaadanayo, ee in laga akhriyo ay tahay ogaaska waxyaabaha laga eegayo ay tahay waxyaaba nacam xasaasiya, inuu il lahayn, inuu lug lahayn, inuu yani xataa inuu qurux badan yahaa laga eegaa ou nin dheeroo taagan yahay. Wedinka arkay ogaas Mustafe dherarkiisa iyo muuqiisa, waxyaabaha laga eegayo waa la tartansiinayaa. Eeg, 40 nin baa lasoo xulayaa dhalinyara, waa 14 jir, waa wakti cuqdad iyo xumaan ku dhalan, waa la tartansiinayaa, waa xataa ordaa laga leeyahay barataba, waa la ordayaa, waa soo laamay, caqligoogaa laga shaqaysiinayaa, su'aalaha la weydiinayaa, wax xigmadaa la weydiinaya, wax diiniyaa la weydiinaya, diinta muxuu ka yaqaanaa, xigmadda muxuu ka yaqaanaa, dhaqanka muxuu ka yaqaanaa. Tartankaas ninka afar baa isku soo haraysa, 10 baa isku soo haraysa, say u socota marka dambe mid baa waa kala hoydaa laga leeyahay, mid baa gurigiisa la tegaya, waa lasoo qabanaya, magtiisaa la bixinayaa. Bal fiiri, magtiisii baa la bixinaya ogaas, qofka ogaaska noqonaya. Yacni habkay ka yaabeen waxa weeyaan qaabkan oo cadaaladda ugu jirto ee laysku maaragtay boqorkaasi iyo karaamada uu ummadda ku dhex leeyahay ayaa la qiimeeyey. Waxaa kaloo la qiimeeyey xeerka Ciise wakhtigani dadku sabanjaahiliga ahaayeen iyagu say u kala badbaadeen, isku dili waayeen. Waxaan arkayay Mustafa Cagjaroole, deegaanka Soomaalida ciidan baan u dirnaayo, waa la kala dhedhexaadiyaayo, maaragtay ceel daaqsin iyo biyaa la isku dilaayo, markasta ciidamaha kala dhex jooga, xataa ciidankaa la rasaasayaa buu yidhi. Laakiin dhulka Ciisuu degan yahay hal cabasho noogama timaado, xeerku waa ciidan aan casho kaa rabin buu yidhi. Waa yacni waa ciidan aan kaa rabin mishahar. Xeerka Ciise oo xeer Ciisaa u dhexeeyo oo nabad oo badbaadshay. Waxaan ku talin lahaa buu dhahay in Soomaali xeerkani inta ka anfacaysa ay ka qaataan. Hadda fiiri, inta ay ka anfacaysa inay ka qaataan. Waa dadka wax akhriya ee positiveka ah. Waxa weeyaan anigu reerkan Gadabursi waxaan qaadan lahaa hadday leeyihiin waar xeerka Ciise waxan iyo waxan buu ku roon yahay, waxan iyo waxan uu ku khaldan yahay, waxan iyo waxan waa iska okee. Qofku inuu dhinac kasta wax kaa tuso waa wax quman, laakiin hadduu qofku istaago waxyaabahaasaa yaa ceeba ama waxaasaa ku jira, waa qofkii Soomaaliga ee gaaloobayey ee diin rasuulku 9 jir buu ku guursaday oo may qaan gaadhin ee markay sidaa noqotay sidanay ahayd. Waxyaabahaas weeyaan dadka cilmaaniyiinta oo kale iyay ku noqdeen xeerka Ciisaha. Waayo waxaan anigu
Isaar bal ninka la dhahaa waan daalayba saan u qaylinay diini 5 daqiiqa isaar, war badan baa igu jiro, dhexdhexaadna waa ahay anigu, labada group midna ma ahi. Thank you.
Okay, marka waxaan rabaa Axmed iyo waxaa isku xijinayaa adduun iyo Darwiishiya Samood.
Waa mahadsan.
Saasaan isku kaxijinaya dadka intiina kala muuri kala, marka afartiina doodooda ka hooseysaa, marka siida waa laba Ciise laba.
Waa mahadsan. Thank you. Thank you so much. Walaalayaal, waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 324 qolka joogtaan salaamaya, dadka kor saaran iyo dadka hoos saaranba. Xoogaa baan idin dhageystay. Saddex wax baan ka oranayaa marka. Qodob waa diini, qodobna waa nimankii dooday, qodobna waa doodahayga iyo aqoonta aan u boos bedeshay. Waagi hore qabyaalad iyo indhacadays iyo meeg baan ka hadli jiray waagi aan cusbaa. Hadda laakiin wixii markay midho dhaleen aan arkay waa iska bedelay. Dadku wuu isbedeli karaa. Alle ku doori ducana way noqotaa. Maamaaba waxay ahaan jirtay Ilaahay ha ku dooriyo, ducana way noqotaa. Dadka marka Ilaahay wada dooriyo oo laga dooriyo waxaan waa rajaynayaa. Diiniyow, nin oday Soomaali baan hal dardaaran baan ku siin. Nin public speakeraa tahay, Wax badan waa iska matalaa wadaniyadda iyo Soomaaliya iyo danta naga dhaxaysa waa iska matalaa, oo taa waa ka simana. Laakiin waxaad dheer tahay adigu waxaad chance u heshay inaad dadkaadi Soomaaliya qol usoo furto, aad calooshooda waraysato, calooshooda faagto. Calool la faagayna dee wax walbaa ka soo baxaya. Example, adiga dardaarankan ku siinaya wuxuu yahay, warniyo sida kaloo dhan hawshaada way fiican tahay, Ilaahay intaad ka cabsato dadka haddii
Falanqadiisa aad usoo furatay qolkani adaa iskale oo inaanu falanqayno aad u baahan tahay oo dadka inaad soo qabato iyaguna ay falanqeeyaan aad u baahan tahay, mise buuggan Xeer Ciise iyo reeraha kale Soomaaliyeed waxa u dhexeeya baad rabtaa inaad falanqaysid?
Saaran yihiin, adeer.
Okay, buuggan waxaan usoo furtay kow Xeer Ciise. Maanta oday Gadabuursi baa hadlay. Horta mawduuca horta nimanka Gadabuursi baa dooda iyagu dhex taallay. Waxay dhahay anaga buuggan marnaba meesheeda lama keenin. Awal marka awalan qodobka koowaad horta waa waxa ku dhex qoran. Secondly, ninkan Gadabuursiga qaylinaya buuggan ma rabo, waa kanaa qaylinaya oo la dhahaya baasha aniga waa kanaa ku haya, inuu isaguna doodiisa iyo aaraartiisa dhiibto oo yidhahdo waxaasi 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 waxaasan kaga soo horjeeda. May fahantaan karo?
Okay. Haddaba su'aal baan ku weydiinayaa. Adiga oo Dhulbahanta ah, buuggan ma ku khusay?
Listen, buuggan soo buug Soomaaliyeed maaha?
Bal mudiga waa buug Soomaaliyeed. Eeg, adigu ma ku khuseeyaa? Macnaha qabiil ahaan iyo shakhsi ahaan ma ku khuseeyaa? Su-aashii ka jawaab, Diiniyo.
Dhegeyso horta, noo dhegeyso, aan hadalka isla fahanno, Ankaro. Adiga waxaad iga dhigaysaa sidii nin foosta riixay oo kale. Anigu doodii mar hadayta aan wadnay waxay ahayd ugaaska nimankan oo hadlay iyo Xeer Ciise waqtigii la qabanayo soo dhawaaday. Arrintaasaan faqa caalamadaasaan caawa dhan isla wada joognay qabiilna.
Dee taa waa topic, waa la falanqeyn karaa, waa run.
Marka su-aashaydu aniga waxay ahayd, aan isdhegeysano, su-aashaydu aniga waxay ahayd, war nimankii nin Gadabuursi oo xiirka nimanka Soomaaliyeed loo aqoonsaday oo niman Soomaaliyeed ay yihiin oo dunidu ay aqoonsan tahay, maxaad ku diidantay? Anigu nimankan anigu kasoo horjeedaa, nimankan Gadabuursigan kasoo horjeedaa, waxay u diidan yihiin.
Ha, okay, Diiniyo, anaa kuu fasiro. Maad maqnayde, adu waad kacday. Waa aniga ku idhi Ciise iyo Gadabuursi isma diidane, Gadabuursi iyo buuggan buu dagaali ka dhexeeya. Buugganna ma hadlay, maxaa xala? Iga jawaab.
Garaada ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib.
Diiniyo, Diiniyo, eeg.
Diiniyo, iga jawaab inaad gacda.
Buuggan in la hadal Buuggan in laga hadlo ma rabaan raggani.
Ma baahnin, brother. Hadalka magu sii socdaa? Lama baahna waqti lumis macna waa in dadku ay faa'iidaystaan.
Siidaa marka, siidaa gabdhahana inaga daa inaad gabdhahana ku wada.
Doodaydani waa academic. Buugga anigu aan leeyahay, haddii qormo kasta laiga weydiiyo, buugga aan anigu qortay, haddii qormo kasta laiga weydiiyo, ama waxa weeye haddii beelaha Dhulbaantay buugga ay qorteen iyo beelaha Soomaaliyeed buugaagta ay qorteen ee taariikhda iyo dhaxalgalka u ah, waa inay ka jawaabi karaan oo ila karaan qormadani waa sidan, dhiganahani waa sidan, dhiganahanna waa sidan. Waa inay baana iyo tirtirfi ku gali karaan. Laakiin waxaan caawa halkaa ka ballan qaadayaa, ma jiro shakhsi Ciise ka dhashay ama qabiilka Ciisaha loo yaqaano ee buugga nagu dawaqiyey 5ta bilood ee aanu afka ka soo laagnay. Waxa weeye in adeerow koolka iga daayay, iga joojiya koolkaa. Wallahi maqlaa mar maleesaa aad malay maqlaa?
Ha, siidaa.
Ha, waxa weeye ma jiro qof Ciisa oo buuggan ka jawaabi kara waxaa ku qoran iyo articleskiisa iyo dhiganiyaashiisa. Anigu waa inaan ku faani karaa waxay gacmahaygu qoreen, waa inaanu ku faani karnaa. Buuggan waxaa ku qoran 19 ugaas oo lagu caleemo saaray magaalada Saylac ee laga madnuucay hadda bandhigeeda. Ma jiro ugaas ugaas dhalay oo waxa weeye beelaha Ciise ah, mana yeelan abid taariikhda 19 ugaas oo isdhalay. Carar, halkuu kaga qoran yahay buuggaaga? Show me on your book, show me on your fucking book. Ugaas ibnu ugaas ibnu ugaas ibnu ugaas ku abtirsanaya. Kow, qabsoorya. Laba, diinta Islaamka wuxuu ku yahay lidi, wuxuuna waan sababaynayaa wuxuu diinta uga soo horjeedo. Wuxuu fasaxay dhaqanka qoomuluudka, ninku inuu ninka u tegi karo. Waa dhegalayda ciqaab kulul baa la dhahdaa. Dhegalayda laba kitaablaha, inuu qofku laba diimood yeelan karo iyo ka badan. Akhri, show me on your book, read. Xayn wadaaja xeer male, xayn gogola xeer male.
Dumarka wuxuu u kala saaray toddoba nooc oo disgusting ah: bilacad, baaracad, banaanay, duqdii saddex goor ka kaca, waxa weye iyo weliba anuuna ka amrada furtaan jeclaa, weliba saa u akhriyo dhakada waan xifsanahay, gebigiisa waan xiftiyey. Okay, waxaan ku diiday oo labaad oon kaga hor imiday oo aan deegaankayga la keeni karin dhulka barakaysan ee Saylac ee qiblateynku uu ku yaallo ee eyga iyo dameerku aanay soo gali karayn. Inaadeerow boqodobayso dooda hadalkaaga hadduu hadalkaa raaco. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. War haddaad run sheegaysaan, ummadda Soomaaliyeed u akhriya. Xayn wadaaja maxay tahay? Laba nin bay wadaajinaysaa, ilmaha dhashana looguma wici karo wicil ama ilma furaash ama waxa weeye mid hoora. Saddex, wuxuu ka hor imanayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, wuxuu jebinayaa xuduudihii Ingiriisku dhigay in 1960, oo waxaa la socda cutubka shanaad, maab iyo khariirad u gaar ah. Haddii ugaas ugaas dhalay uu ku jiro oo taariikhda 19-ka ugaas ee beelaha Gadabuursi ee iyo Ugaas Nuurka aad soo qoratay, eed ku qortay buuggaagan, aad soo xaday, ilma adeerayaalow, eegada looma baahna aflagaado, looma baahna cay, kuma ataagin macnee ummadda uga jawaab. Waxa weeye qodobka waxaad akhriyaysaa 119, qodobka uu 118, codkaa igu soo noqnoqonayaa, qofkaasoo muudgal muudgeli. 118 iyo waxa weeye 189. Buuggaagan kala fur. Haddii aan anigu PDF uu kaygu ahaa, haddii uu been ahaa, haddii weerahan aan ka hadlayo ay yihiin dhammaantoodba been ama maagis, adigoo kala furkaaga saxdeed haysato, nagana tus, ummadda Soomaaliyeedna ku qanci. That's why aan kuugu diiday inaan deegaan aad leedahay aad la timaado. Waxa weye, that's why aan kuugu diiday inaan meel aan anagu joogno oo barakaysan aad la timaadaan xeer qoomuluud oo diintaba lidi ku ah. Exact. Dhegalayda labiyo dhidiga, lab iyo dhidig, dhegalayda labiyo dhidig Qur-aanka laguma sheegin, saaxib. Lab iyo dhidigunbaa la sheegay, laakiin labeeb ma jiro.
Okay.
Ankaro wax yar sug, saaxiib.
Asadow.
Diiniyow, diiniyow, intaysan nimanka Ciise u gudbin, maadaama anagu dhexdhexaad nahay, ninkaas shan su-aalood ma weydiin karaa? Su-aalo bis ma weydiin karaa? Kabacdan Ciise u gudbi, hadhowda ha ka jawaabo markuu rabo. Ninka hadda su-aalaha dadka ka hadl Nukaal.
Su-aashaaga soo daa, Suldaan Gudaad baa fadhiya, ka jawaabaya.
Waxa weeye adaha hadalka keenay waxa waaye su-aasha koowaad kow.
Okay, maya. Godaad, isagu ninkani dooda guud buu qaabilsan, Suldaan Godaad baa u jawaabaya, wixii jawaabay suldaankaa bixinaya. Dan nimankaa Ciisihii bahashu agtaalla, hadda kubaddu agtaalla, inagu falanqeeyayaal baynu nahay. Sii daa, Asadow.
Niyow, su-aalaha niyow diyaarti weligay ma arag qofna waxba waa hadlaya, qofna waxba ka jawaabaya, weligay ma arag, laakiin waa weydiinaya.
Maya, qofkii hadlan buu inuu ka jawaaba ahayd, laakiin waa Ha,
Saasay wanaagsanayd. Laakiin waa inaad waan bas aan ku weydiiyo.
Dhulkaa rabtaan kuu yeelaynaa, dhulkaa kaaga jawaabiye, soco.
Haye.
Sii daa.
Bes aan sii daayo.
Inaad la baxsataa xitaa ma ogoli.
Maya, inaad kow waxay tahay, su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa tiri waxay khilaafsan yihiin qarnimadii Somaliland. Somalilandna way ansixisay in meesha lagu qaban karo, way ogolaatay.
Kow.
Oo Somaliland ma aysan diidin. Labo, xeerkan UNESCO la geeyey oo xeerku xeer hadda lagu dhaqmaya ma aha. Haddaa wax diidaysid baa diidi dastuurka Somaliland. Kan hadda xeerkan waa xeer hore u jiray oo UNESCO la geeyey, wixii ku qoran waa wax horey looga gudbay, maaha wax hadda shaqaynaya. Nimanka Ciise say ugaasyadooda usoo doortaan waa la yaqaanaa, oo waxa waaye ugaas ugaas dhalo Ciise maaha, waxa waaye qofkii maskax iyo garaad leh, ninka ugu wanaagsan baa laga soo xulaa reerkaas, jifida uu ka dhashay baa la dhahaa reerkaas ugaas ka dhigan.
Kama dhaxle, waa sida presidentialka oo loo tartamaa.
Haa, taasna waa mid. Marka waxaad tiri Saylac baa lagu doortay bay iyagu dheheen. Saylac wax kale ma ku diidaysaa aan ahayn inuusan ahayn ugaas ugaas dhalay? Wax kale ma haysaa? Qodob kale inaad Saylac nimankaas aan lagu caanshubin, qodob kale ma u haysaa? Midna waa taas.
Waa gartay.
Halka mid oo dumaysa, halka mid oo igu dumaysa. Xeerkan hadda anugu niman Soomaaliyeed baan nahay, anigu waxaan ka imi Puntland. Hadday dhahaan maanta waxaa lagu qabanayaa Garowe, dee imaadaan leeyahay.
Waayo xeerkan xeer aniga i khuseynaya maaha, xeer hadda lagu dhaqmayna maaha, wax laga soo gudbay. Maxay tahay sababta ay Saylac ugu diidaysa? Aan qodob kale ma haysaa aan ahayn xeerkaasaa diintu khilaafsan yahay aan ahayn? Waa intaas, waa ka baxay.
Okay, aad baa umahadsantay. Nimankiina Ciise hadalka iska leh ee soo dhawaada jalayaal. Yaa.